Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay koy bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ganacsiga oo hadaan oo kale aad kala socotaan telefishinka Ariel. Waxaa barnaamijkeena ganacsiga caawa inoogu martiya guddoomiyaha shirkadda Ina Macalin Fishing and Company. Guddoomiye, kusoo dhawo.
I mean TV-ga Ariel TV inaan uga mahadnaqo, sorry, Ariel TV inaan uga mahadnaqo sida ay isugu taxallujinayaan arrimaha bulshada. Runtii dee horumarka dalka haddii la doonayo waa in arrimaha bulshada dadka loo soo bandhigaa oo laga qayb qaata. Marka horta hambalyaan idin leeyahay. Haddii aan markaa taas
Yes, maxay ahayde, guddoomiye, waxaad noo sheegtaa goortii aada aasaastay shirkadaadan iyo wixii aad u aasaastay.
Cabdiqaadir, oo runtii aasaaska shirkaddan Ina Macalin Fishing Company runtii waxay martay process dheer. Waxay u qaybsanayd mar hindisuu iga guuxayay, mar aan kalluunka tijaabiyey iibkiisaan bilaabay, iyo markaan company ahaan u diiwaan geliyey. Runtii hindisaha ahaa in khayraadka dalka annaan ka faa'iidaysto, bulshadaan uga faa'iideeyaa, himilooyin badan igu jirtay bay ahayd oo aan doonayey. Iibka kalluunkana markii ugu horreysaan bilaaba waxay ahayd sanadkii 97kii ayay ahayd. Laakiin shirkaddan Ina Macalin shirkad ahaan waxaan u diiwaan geliyey, suurto gashay shirkaddan inaan u diiwaan geliyo 95kii, waxaan leeyahay 2015kii ayaa si rasmi aan u diiwaan geliyey. Ujeeddada ugu weyn ee shirkaddu ay lahayd waxay ahayd in bulshaweynta Somaliland laga haqabtiro kalluun tayadiisu fiican tahay, caafimaadkiisana la ilaaliyey, isla markaana waafaqsan nidaamka shuruuc ee dalka u yaalla, oo aan sharcigiina faylad garin, oo aan waxyaabihii mamnuuca in la soo saaro aanan soo saarin, maca daaligna aanu hygienically tay ahaan aan u ilaalino ayaa ugu hayd himilada ugu weyn. Mahadsantahay.
Waxaa jirtaa in shirkaddu ay tahay shirkadda kalluunka soo saarta. Iminka muddo dhowr sanaana aad ku shaqaynaysa shirkaddan. Shirkadda imise shaqaalaha ayaa ka shaqeeya isleeda ood shaqaaleysiiseen, maadaama aad kheyraadka dabiiciga ee dalka aada wax soo saarkiisa aada uga shaqeysa?
Maasha Allah, horta runtii waxay ka mid tahay waxyaabahan aadka ugu hanka weynahay ee aan ku faraxsannahay inay shirkaddu qeyb weyn ka qaadatay barnaamijka jahaynta bulshada iyo ka qayb qaadashada shaqaaleynta. Tusaale ahaan oo kale, imika afar doonyadu badda noogu jira, tii walba waxaa saaran shan qof oo shaqaalaha ka shaqeeya, kabtanka iyo afar qof oo la shaqeeya ayaa ka shaqeeya. Baabuurta aad arkaysay markaaynu soo dhaafnay halkaaynu kusoo aragnay, inamada wadaa waa shaqaale. Waxaa jirta qolo kale oo iyaguna marka kalluunka la keeno dekedda ka shaqeeya oo ka hawlgala oo hawlihiisa maamulka kala dabera. Waxaa ka mid ah oo kale iyaguna tiimka iibiya kalluunka oo meelihii aad arkayso xarumaha ku iibinayay. Marka iminka celcelis ahaan shaqaalaha shirkadda ugu shaqeeya, ama ha ahaadeen kuwa tooska ama kuwa joogtada ha ahaadeen ama kuwa aan joogtada ha ahaadeene, hadda waxay gaadhayaan 30. Mana aha waxaanu doonayna halkan aanu ku joojinay barnaamijkan, waanu wadnaa. Iminka waxaanu bilownay xitaa barnaamij kale oo dhalinyarada si looga joojiyo tahriibka aanu ku dhiirigelino inay samaystaan iyaguna goobo u gaara oo ay kalluunka ku iibiyaan. Annaan u ballan qaadin sino kalluunkii waxa qabla-aana. Iminka runtii durba shan dhalinyaro ah ayaa barnaamijka ka faa'iidaystay, oo iminka halkan haddii waad arki doon mar baad arki doontaa, wareysan doontaa, adiga laftirkaad arki doontaa. Halkan xaafadan New Hargeysa laba dhalinyaro baa ayaa ka furtay meel.
Labaduba si fiican buu ugu shaqeeyaa, inkastoo imika kalluunku ku yaraado, imika dee ay aada u dadaalaan. Runtii halka markay bilaabeen imika halkay marayaan aad bay u kala fog tahay. Halkan Xero Awr iyo halkaana iyana saddex dhalinyaro baa ka howlgala oo si fiican iyana imika kalluunka u iibiya. Oo iyana imika hawshoodii marka qaybtaas waa qayb kale oo ay shirkaddu ka qayb qaadato oo ah annaga shaqaale nooma aha, laakiin waxaanu tusnay inay shaqaysan karaan. Waxaa kaloo intaa noo dheer kalluunayaal iyana si toosa ugu xidhan shirkadda oo iyana kalluunka iibiya, oo mar kastoo kalluunku yimaado iyana kalluun la siiyo, iyana markaa kasii faa'iida. Runtii iyana waxay ka mid yihiin bahdii shirkaddiina Macalin, laakiin maaha shaqaale, waa dad iskooda shaqaysta oo isdabaraya, laakiin waxay ka faa'iidaysteen halabuurkaa ka soo bilaabmay oo shirkadda Ina Macalin bay ka faa'iidaystaan. Markaa runtii waxay ka mid tahay meel aanu aad ugu hankan weynahay, aanu jeclayn inaanu sii joogteyno. Oo xintaa waxaa jirta iminka kooxo dhalinyaro ah oo kuwa shaqa abuurka ka shaqeeya ah oo ila hadlayay inta barnaamijyadaas soo wareysteen helay, oo iminka lahaa waanu ku imanayna, waxaan doonaynaa inaan barnaamijka ka faa'iidaysana baanu doonaynaa, oo dhalinyaradii inteenka lagu geyn jiray hay'adaha iyo goobaha noocaasa iminka loo bedelo in lagu dhiirigeliyo inay shaqo iyagu iskooda ay u leeyihiin ay yeeshaan. Marka alxamdulilah, we are proud, aad baan ugu han weynahay, and we hope inaanu saa ku wadna insha Allah haddii la idhaahdo.
Mudane guddoomiye, waxaa jirtaa in dadkeenu ay yihiin dad xoolaha aada ugu xidhan oo hilibka xoolaha aada u isticmaala. Wacyigelin ma ku samayseen, maadaama kalluunku uu yahay kheyraadkii dalkeena ka soo baxayay, inay kalluunka aada u isticmaalaan?
Horta runtii markaynu ka hadlayno wacyigelintu way ka ballaaran tahay shirkad yaroo kalluumaysi. Waa runtii waxa weeye waa waxyaabihii national issueska ahaa ee ahayd in dee ay dowladdu ay gacanta ku qabsato. Oo haddaad taariikhaha dib u raacdo, dowladdii hore isku jirnay Soomaaliya la odhan jiray, waxaa jirtay maalmo la mamnuucay in xoolaha la qalo si loo dhiirigeliyo isticmaalka kalluunka, oo dadku markay dee waayaan hilibkii ay yaqaaneen ay kalluunka ugu beydhaan. Marka runtii horta wacyigelintu waxay u taallaa oo ah hawl annaga naga baxsan weeye, laakiin annaga waxaanu samaynay oo haddii aad maanta waynagii soo eegnay xaruntii ku taalay suuqa dhexdiisa, annaga waxaan imikaanu samaynay inaanu dadka barno sida kalluunka loo sameeyo. Marka imika maanta oo kale ayaa ii imanaysaa hooyo ka mid ah hooyooyinka dee reer Somaliland oo doonaysa inay kalluun samayso. Marka waxaanu samaynaa kalluunkii oo qeydhin baanu tusnaa, way soo iibsataa. Markay soo iibsato, kasoo iibsato meherada, kasoo iibsato, qaybtii bannaanka ku taalay ee ahayd qaybtii displayga ayaanu u dirnaa kalluunka. Marka waxa la miyaa noocee baad doonaysaa? Miyaa laguu shiilaa? Miyaa laguu dubaa? Miyaa lagu ismoogarayaa? Bal waxaad doonaysa sheeg. Kadibna waxbay sheegataa, kadibna waxa ingredientskii lagu darayay baa la baraa iyo sidii loo sameynayay. Marka la tuso ee la fahansiiyo ayaa loo sameeyaa oo ay qaadataa. Maalin labaad ay timaadaa, way soo tijaabisaa. Saasuu markaa aanu ku barnaa. Horta qaybtaa waxa weye waxaanu ku barnaa dadka sida loo karinayo kalluunka. Waxaanu kaloo iyana iminkaanu ka mid ah barnaamijkeega inaanu qofkii kalluun doonaya, tusaale imika adaa maanta oo kale 12-kii subxaad duhurnimaad u baahatay inaad ceebtaadii kalluun u geyso, halkii aanu kalluunkii qeydhin kaa iibin lahayn, waxaanu kuu suurtagelin lahaa kalluunka noocaad la soo baxdo ee aad soo xidhato, aad ku qanacdo, inaanu kuu samayno muddo yaran ka badnayn 20 daqiiqo oo isagoo bisil oo si fiican loo ilaaliyay xidhan aanu ku siino, marka reerkaaga aad gaadhsiiso adigoo wixii ay diyaar yihiin markaaba in la cuno oo diyaar u yahay. Marka anagu qaybtan ka qaadana waxa weeye inaan dadkii ku baraarujino inay kalluunkii ka faa'iidaystaan oo loo sameeyo noocyo kala duwan oo kalluunkii loo kariyo si u kordho markaa dareenka iyo jacaylka iyo baahida qofku kalluunka u qabaa ay u korodho. Iyo dee barnaamijkaa labaad dhalinyaradaan leenahay, nin yahow halkaa tahriibi lahaydeen maxaa shaqaad u qaad leedahay u abuuran weyda? Haddii dariiqi kuu fudud yahay, kalluunkii aad helayso, just waxaad u baahantu inaad damiino keento, guri yarna soo furato, xabad yaroo talaagada dhex dhigato, xoogaagana isticmaasho. Marka runtii anagu xaggaasaanu kalena, laakiin dee arrintaas waa arrin dawliya, waxbana kama qabno haddii systemka kusoo inaanu kala shaqeyno, aanu dee wixii aanu ku contribute gareyn aanu kordhino. Aad baa umahadsantay.
Guddoomiye, ma jiraan iminka waxaa sheegtay inaad dumarka bari doontaan sidii kalluunka ay u duban lahaayeen ama u samaysan lahaayeen. Ma jiraan dumar shirkadada ka shaqeeya oo howlahaasoo kale dumarka baraya amba shirkadda lafahanteeda ka shaqeeya?
Horta runtii iminka hablaha nala shaqeeya inta badan waxay ku kooban yihiinuun shaqooyinka ama adminka ah ama daryeelka guud ee nadaafadda ah. Runtii noomay suurtagelin inay hablo iminka cunto karinta ka qayb qaata ay jiraan. Waxa iminka sameeya displayga sameeya waa rag. Laakiin waa arrin fiican runtii in lagu baraarugo, dee iyaga laftirkooda dhiirigelinta qayb bay ka yihiin. Bal waa arrin aanu dib u eegi doono, dib isugu noqon doono inaanu bal inaanu ka qayb gelino iyagana.
Ugu dambeyntii, Maadaama aad tahay guddoomiye shirkadda ina Macalin Fishing and Company, keenana kalluunka, bulshada reer Somaliland ee jecel kalluunka iyo kuwaan jecleenba maxaad ugu baaqaysaa?
Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Runtii dhowr waraysiyo laga qaadayna waan ku celceliyaa, intaasoo arrin aan ku celceliyo weeyaan. Kalluunka horta runtii waa potential, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan khayraadka dalkeena. Runtii dowladduna ay ku wada dhaqaalo badan, bulshaduna ay ku wada dhaqaalo badan. Waxaanu leeyahay fursado fara badan oo maalgelineed. Waa meelaha iminka ganacsatada ay u suurto gashay ee nasiib u yeeshaan ee dhaqaale ay sameeyaan aad mooddo inay kasii jeedaan, laakiin u faa'iido badnaan lahayd. Oo tusaale ahaan oo kale, iminka anagu kalluunkaanu soo saarno boqolkiiba inta udhaxaysa 30 ilaa 40 ayaanu daadinaa markaanu kalluunka qalno oo qashin ahaan u daadinaa. Waa weliba qiimi ugu muhiimsanaa ah. Waxaa ka mid ah caloosha, waxa uurka ku jiro dhan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dabada, waxaa ka mid ah madaxa. Weliba kalluunada qaar kuwaanu fillet garayno waxaanu raacinaa lafaha iyo haragga. Intaa markaa waxaanu imika anagu la macaamilnaa qashin ahaan, laakiin waa qayb haddii laga shaqeeyo source of proteinka, macnaha proteinka ugu cajiibsan ee ama dad isagoo powder oo la qalajiye ha la siiyo ama isagoo oo laga dhigay inta loo diyaariyey cunto ahaan ha la siiyo, digaaga iyo xoolahaba ha la siiyo ee loo diyaarin karo ayuu ka mid yahay. Midda kale, caadi ahaan waxaa culimmadan maadada biology ku takhasustay ay soo recommend gareeyaan inuu qofku celcelisaan iyo kuwa nutritionku inuu qofku celcelisaan u baahan yahay sanadkii markuu ugu yar yahay 15 kiilo oo kalluun ah inuu cuno sanadkii. Haddii bulshada Somaliland qofku intaa oo soo keliya uu cuno, halkii qof ay u suurto gashay inuu cuno 15-ka kiilo oo kalluunka ah oo keliya, waxaa suurto geleed in sector dhan oo dhaqaale uu koro. Marka qofkaa kalluunkaa cunaya, number one wixii u baahnaa physically nutrition wuxuu u baahnaa buu helayaa. Number two, wuxuu u save garaynayaa inuu intaas oo qof, intaasoo kun oo qof uu shaqo u abuuro, u dhiirigeliyo. Marka dadweynaha caadiga waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu qofku isku taxallujiyo inuu hilibka xoolaha inoo badbaadiyo, maadaama uu dhaqaalaheena ku xidhan yahay oo source aynu dibadda u dhoofina maanta oo inoo dihin uu yahay, inuu hilibka xoolaha inoo badbaadiyo oo cuntada kalluunka uu cuno, inuu fahmo in kalluunka caafimaad u leeyahay. Ganacsatada waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ogaadaan faa'iidada meeshaa ku jirta. Weli isma weydiin ganacsatadeennu ninka markabka $7 million ah badda Somaliland keenaya ee halista usoo bareeraya ee kalluunkii Somaliland xadaya, maxaa meesha keenay haddaanu faa'iido ku qabin? Maha arrin sahlan maaha. Maraakiibta laynoo keenaa waa maraakiib waaweyn oo markuu ugu yar yahay in between 5 million ilaa 7 million ah hooskiisa uu joogo oo qalabkiisa u dhan yahay. Kuwaas baa baddeena laga kaluumaystaa oo ay usoo bareeraan halisaha intaa laga ku xadaan kalluunkeena. Haddii markaa ganacsatadeenu ay fahmi lahayd nuxurka ku jiraa wuxuu yahay, lacagtaa uu qaadanaya qofka ajaanibiga iyagaa qaadan lahaa oo iyaga weliba aanay culays la kulmeen. Iyagu culays lama kulmeen, waxay u baahnaan lahayn oo keliya, waayo xitaa markabkaa markay iibsanayaan licensigiisa uu leeyahay. Waxyaabaha qaaligarin inuu ka mid yahay inuu licensigiisu ama uu haysto Asian license uu haysto ama uu European license uu haysto ay ka mid tahay. Marka iyagana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay yar baraarugaan oo ay si dad kale ay shaqo ugu abuuraan, ummaddana wax ugu qabtaan, ay yar baraarugaan oo ku yar baraarugaan dee dhaqaalaha bartaa yaalay inay u baahan ummadduna ay u baahan tahay ka faa'iideeyaan. Aad baad mahadsantahay.
Yaryahay bal labada waqti, waqtigee buu yaryahay iyo waqtigee buu badan yahay?
Horta runtii Cabdiqaadir, aad baad mahadsantahay. Waa su-aal aad u muhiim ah oo meesha ku jirta. Kalluunku waa laba nooc: kalluunna waa kalluun deegaana, kalluunna waa kalluun safra oo guurguura. Kalluunka guurguuro la yidhahdo pelagic fishka noocan ay ka mid yihiin toonada iyo tabadinka iyo faraska iyo ay ka mid yihiin, kalluunada noocaas ay ka mid yihiin. Waa kalluun iyagu safra, waana kalluumada la yidhahdo markay ku soo galaan waxaad ka qabsan kartaa laga qabtaa, looma tiro. Waa inuu qofku wuxuu ka qabsan karaa uu ka qabsadaa. Runtii iyaga dhib baa naga haysato oo dee energyguna waa nagu qaali, mana hayno system loo kayd gareeyo oo loo inta loo kaydiyo muddo badan kugu ooli karaya ma haysano. Laakiin bilaha ay ka mid yihiin bisha sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad ilaa iyo horraanta bisha koowaad bay kalluunkaasi uu dalkeena yimaadaa u safraa. Marka waa kalluunada biyaha xagga sare ka mara baa la yidhahdaa, pelagic baa la yidhahdaa kuwan xagga sare ka mara. Waxaa ka mid ah toonada, waxaa ka mid ah tabadinka, Waxa oo iyada toonada ka mid ah, waxaa ka mid ah faraska bahal aynu dhahno, kalluumada noocaas baa ka mid ah. Wixii ka dambeeya kalluunku wuu yaraadaa oo kalluumadan deegaanka ah ee kalluun qolofleyda ah ayay ku soo hadhaa in laga shaqaysto, ama in xabad xabadda meelaha kusii hadhay oo ay baxaarigu da ugu tago dee badweynta baaxadda la halka loogu tago ayaa soo hadha. Marka mainly badnaanshuhu wax kale maaha, kalluunka inaga mar walba inoo jooga, wuu inoo joogaa. Intii laga soo saari karana waa laga soo saari karaa, waxay ku xidhan tahay haddii awoodda lagula soo baxayo. Laakiin kalluunka badanaya inoo imanaya waxa weeye kalluunkeenu inoo yaala, inaga baddeena inoogu jiro, inoo jooga, ayaa kalluun kaloo geediina inoo yimaadaa. Taasaa markaa badnaashada aragtay keenta. Waana iminka waa haddana wuu dhammaaday, iminka wuu istaagay. Iminka waxaa bilaabmaya in kii kale ee localka ah ee deegaanka ahaa la bilaabo oo lasoo qabto, oo waa kalluunkan iyagu dee xagga dhagxaanta ku jira ee qolofleyda ah. Waad mahadsantahay.
Waxaan dul taaganahay mid ka mid a ijiinada kalluunka. Bal ka waran sidaad ugu shaqaysaan ijiinkan meesha inooga muuqday imika?
Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Horta runtii iibka kalluunka waxaanu jeclaysan inaanu ku darno in dadka la baro sida loo sameeyo si baalka cunistiisa loo dhiirigeliyo. Marka mashiinkan wuxuu ka mid yahay qalabyada aanu ku dhiirigelinayno in kalluunka cunistiisu ay korodho. Marka mashiinkan iminka waa dheg oo fan ku shaqeynaya betingas ama somgas hadba saynu naqaano. Muhiimaddan kale waxa weeye in laba ujeedo qabto: inuu kalluunkii oo la dubay oo aanu siino macmiisha. Marka qofku wuu imanayaa, kalluunkii halkan yaala buu eeganayaa, wuxuu la baxayaa xabadda uu doono ama inta xabuu doono wuu la baxayaa. Qoladii farsamada halkaa joogtaa u googoynaysa oo ka shaqaynaysa, waa loo dubayaa markaa kalluunkii. Kadibna kalluunkii oo dubanoo loo sameeyey ayuu qaadanayaa. Qofkii doonayaan wuxuu ku cuni karaa meesha dhexdeeda, kii kale u baahana uu qaadanayaa. Marka qofku wuxuu haystaa fursad inuu kalluunkii oo qeydhna caadi uu qaato, uu la tago gurigiisa, ama inuu kalluunkii oo loo sameeyey. Marka mashiinkan waa wixii dadka saliidda iyo aan jeclayn waxyaabaha noocaasa in loogu dubo loogu talagalay. Waxaana kaloo lagu samayn karayaa isagana biisada. Dad aragta meelaha biisooyinka lagu sameeyo, mashiino inta badan noocan oo kale ah ayaa yaala. Waxaa lagu samaynayaa markaa oo kale biisadana waa lagu samaynayaa. Wuxuu kaloo soo saari karaa roodhidii ayuu usoo saari karaa oo laakiin inkastoo imika anaga ujeedada ugu weyn leenahay tay in kalluunka lagu dubo oo uu seefgareeyo ahmiyadda kalluunka. Mashiinkan isaga aad arkayso kale isna waa kii shiilimaadka, isna waa kii shiilimaadka oo waa mashiinada iyagana fry machine baa la waa kuwan chibista iyo waxyaabaha noocaasna lagu soo saaro. Marka qofkii shiilimaad doonayana waxaan ugu talagashay in halkan kalluunkii loogu shiilo. Haddaynu yar baxno,
Marka kalluunka waxaa lagu ridayaa halkan sida loogu shiilo.
Halkaasaa saliidda lagu shubayaa, kadibna waa lagu shiilaya. Isna wuxuu ku shaqeeyaa un isla somgastii buu ku shaqeeyaa. Isagana halkan laga xidhayaa saliidda oo si isku midaba u shaqeeyaan labadan mashiinba. Oo maadaama inaga energygu caqabad inagu leerku waa inagu qaale, mashiinada leerka ma isticmaali karno. Marka waxaynu ku isticmaalaynay somgastan iminka ayaa ah sooska ugu dhow ee isbixin karta ee kharashkii dabooli karta. Haddaynu wajahaadoo kale eegno, waa display roomkii loogu talagalay dadka lagu baro, in dadka lagu baro sida loo sameynaya kalluunka. Marka qofkii markuu kalluunka soo iibsaday aanu ahayn qofka aynu gudaha kusoo aragnoo kale, ama ay tahay hooyo kamid hooyooyinka Somaliland oo doonaysa inay kalluunkii qoyskeeda ay barto, waxay samaynaysaa bartan bay imanaysaa, inankii kuu gahayo jooga baa kalluunkii u googoynaya, farsamadii lagu samaynaya la tusaya. Kalluunkeedii qeynay qaadanaysaa, way soo samaynaysaa. Hadday cilada ku timaado haddana berey imanaysaa, wixii ka dhiman ay ka qaadanaysaa. Marka runtii ka sokow iibka, meheradani ujeeddada weyn ee kale ay qabanaysaa waxa weeyaan in la baro dadka sidii kalluunkii ama loo shiilayey ama loo isticmaalayey ama loo samaynayey. Waxaa kaloo aanu samaynay tayada uu Berbere kaga yimaado uu ku soo gaadho halkaa. Markaa gaadhigana waa gabaorta taqaanin hooyinkii caadiga ah. Waxaan markaa suurtagelinay inaanu gaadhiga ku xidhno, lagu sameeyo bush fiberkiia, kadibna lagu baaleedgareeyo aluminiumkan si aanu uskagii iyo daxalkii waxaana uga ilaaliyo. Waxaana ku xidhan qaboojiye. Marka barafkii hore ee shaqaynayey, barafkii kalluunka la socday, marka qabowgaa loogu daray tayadaa nadiifta ah, waxay iyana suurtagesay kalluunkii oo sidiisii ah oon isbedelin inuu soo gaadho. Markaa uu Hargeysa soo gaadho ama uu Burco gaadho, meelaha kale kalluunka aanu ku iibina, ama Boorama uu gaadho, oo runtii imka dadka kalluunka iyaga isticmaalaa ay aad u mahadiyeen.
Markaan imika eegno aluminiumkan aad samayseen iyo qaboojiyahan aad ku xidhan maxay ahayd noohada, waxay suurto gelinayaan in kalluunka marka Berbere laga keeno sidiisa kusoo gaadho Hargeysa.
Laba qodob way suurto gelinayaan. Kalluunka baraf baa la socda, ma inagu kalluunka ma freeze garayno. Inta badan kalluunka waxaynu kusoo qaadnaa baraf, oo waxaa la doonaya qofka in kalluunkii fresh lagaga iibiyo. Marka waxay suurto gelinayaan barafkii inaanu isbedelin Oo kalluunku si laashka ka soo degay isagoo freshkiisii ah oo suurtagalo. Number labaadna wuxuu suurtagelinaya nadaafadda, oo haddii ama bac lagu duubo, bacda marba la dejiyo, waxa weeye waxaa lumaya hygiene-kii baa lumaya. Kalluunkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markiiba bakteeriyada qaataan. Marka iminka la maydho kalluunka, marka iminka laga rogay la maydho, si fiican loo maydho, la infectionka laga baabiyo, waa nadiif. Marka nadaafadaas oo kalluunka ka ilaalinaya bakteeriyada iyabuu suurto gelinayaa inuu kalluunku ilaaliyo qabowgiisa, freshnesskiisii. Labada qodob ugu weyn hawshay qabanayso.
Shirkadda Ina Macalin Fishing and Company oo aan barnaamijka ganacsiga ku wareysanaynay waxyaabaha ay shirkadiisu ay u qabato bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay guddoomiye, waqtigaa qaaligeed noo soo hortay, aad baa mahadsantahay. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan iiga teganaa anigiyo Maasim oo i qaabilsanaa dhinaca kamarada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena.